Shacabka deegaanka Madogashe ee ismaamulka Gaarisa ayaa si weyn uga cawanayaan biyo la'aan baahsan oo soo food saartay, waxayna eedda dusha ka saareen dowladda ismaamulka Gaarisa.
Meesha dhibka jiro waa oon. Dadka waa si kale iska dhibaato kale ma jirto. Oonka maxaa ka yaala magaalan ka jira waa oon waxa ka jira dhibka u badan. Iyo steamer la'aan oo magaalada steamer uu jirin. Dadka hadda dad bay eedahayaan. Annaga doorashada u dambeysay Cali Bunow geedkan tonoobaan muxuu yidhi biya 2 bilood kadib biyaa inii siidaan waxban baa inii qabani. Meeshan ku qudbay meeshan ay ahayd. Ilaa saacaddana biyo lahaya ma jiro. Magaalada waxa ugu badan ay jiro waa oon. Caagi shilinka maxaa la gadaa? Halkii caagi dhumka maxaa la gadaa? 30 shilin oo 50 shilin baa la gadaa.
50 maaha, 50 dhe.
50 shilinna kumaba helaysidba. Cid baa jiiraanna oo boron eh. Maxaa waraabiyaan booyada magaalada gudaheeda dhinaca boron?
8 gaari waa 8 gaari.
Dhinaca boron jiiraanka annaga booyadaa waraabin hayaan. Markay booyada to ay sii baxayso tan kale soo gelaysaa. Magaalada dhibka ugu badan waa oon. Togi biya egor togaa ku nooleen. Togina biyo hadda ma laho. Ceesha saddex shub afar shub tegeen, way iska qalaleen. Biyihii waa raaraadis. Ceesha way gureen. Xoolihii meel hadda ka cabahayaan ma laho. Booyad qumana waraabinayso ma laho. Hadday ka tegi wayso dowladda CDF taxyar yaa booyada waxay meelan ku shushubaan oo tuulooyinka kore urka u gegeyaan. Waxaana wax naf lama aho. Maxaa way dowladda akoonta wax qaban lahayd? Yaa waxba hayin, waxay qabanaysa ma laha. Si aan dad u doorannay ee lacag u soo galeen wax ma dhalay ka hayna ma laho. Dowladda dhibka noogu badan waa dowladda akoontiga waxba noo qabanayn.
Waxay sidoo kale baaq u direen madaxda laga soo doortay deegaanadaasi.
Ballantu geedka noogu hoos qaaday, ballantu noo faham marma biyo noo qaaday 2 bilood kadib inuu biyana siinayo oo magaalada biyo sax u gelinayo. Wax ka soo Cali Bunow naga soo gaaro oo madhaliyo ah oo yaroo la garanayo ma laha. Cali Bunow ballantu noo qaaday biyahan ha noo qabto. Nin kasta markuu soo galo muxuu dhihi wax baan ii qabanay. Markii ninka uu soo galana wax uu wax qabashadii ballanta uu ka bixi. Marka Cali Bunow wuxuu sheegnaa asaga biyuhu noo ballan qaaday, ballanta ayad ha oofiyo, ilaa weji ka soo horreeya ma jiro. Maxaa u malay hadduu doorashada inta nooguma imaanayo? Marka saasaa jirtaa.
Dhibaatada meesha taalla waxaa loo baahan yahay gurmad lakii loogu soo gurman lahaa oo tol noo baahan lahaa. Yaa u baahannahay? Dawlad baa u baahannahay, madax baan u baahannahay. Madax ma haysano, kaasalaan haysanin, buugga baan haysanin, gafanaan haysanin, sanataan haysanin, woman rep baan haysanin, intaba ma haysano.
Ninka hadda meeshan aan degannahay nin baa MP ka ah. Ninka MP-ga ka ah yaa ana cos u diraya. Horta tolkii iyo ummaddii ku doorteen si ay kuu doorteen xumaada qabanin dheh. Tu waa taa Cali Bunow, asagana waa si la eg. Wax uu noo qabtay ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la'aantan baahsan ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan ismaamulka Gaarisa tan iyo 3dii sane ee ugu dambeysay. Maxamed Mooge, warbaahinta Star.